Dalkan awood sheegaysta la isku sheeganaa, wax dadka loo celinaya lama yaqaano. Baarlamaan fasaxa laga yahay, waa lagu jiraa fasax, bisha fasaxeeda lagu jiraa. Marka waad dareemi kartiin xaaladda lagu jiro.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa iminkadan kasii tallaabay xuduudihii xalraadinta iyo dhabbihii isqancinta, balse taa beddelkeeda u digan rogtay weji cusub oo ah xanibaad iyo handadaad toos ah oo lagu sameynayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, laakiin haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in laga mamnuucay in uu dalka ka baxo, sidoo kalena loo diiday in uu aado deegaan doorashadiisa ee Koonfur Galbeed. Xildhibaanka ayaa farta ku fiiqay in hay-adaha amniga ay ka dambeeyeen falkan, isagoo intaasi ku daray inay soo gaareen fariimo hanjabaad ah oo toosa, kaas oo lagu qusgelinayo fikirkiisa ku aadan mucaaradnimada iyo sidoo kale in uu kasoo horjeesto madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale xildhibaanka ayaa loogu handaday in lagu dili doono gudaha magaalada Muqdisho haddii uu joojin waayo fariimaha uu ku daabaco boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Tani ayaa qaawinaysa habdhaqanka hay-adaha ammaanka iyo damaca fulinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo si gaar ah haatan ay soo ifbaxayaan in la beegsanayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, kana soo horjeeda sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ula tacaamileyso maamulkaasi. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in cabsi xoogan ay ka qabaan sii joogitaanka magaalada Muqdisho, laakiin ay adag tahay in ay ka baxaan. Dagaal siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ayaa hadda u muuqanaya in wejigan cusub ee kusoo kordhay hanjabaadda iyo xanibaadda xildhibaanada ay banaanka usoo baxday, iyadoo arrintan ay ka bilaabatay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey xildhibaanadii Puntland ee laga soo celiyey iyagoo ku wajahnaa deegaanadooda, gaar ahaan magaalada Garowe. Hase ahaatee, docda kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaaday hoyga Muqdisho uu ka degan yahay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, laguna soo rogay xabsi guri. Tallaabada tan ayaa lala xiriirinayaa loolanka siyaasadeed ee ka dhex jira Baydhabo iyo Muqdisho. Si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu beegsanayo xubnaha siyaasiyiinta ee ka taageeraya Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan u xoogsiibtay dhanka doorashada.
Meeshaan jooga ujeedaan waa airportka Aadan Cadde International Airport. Inaan safar aad waa lii diiday oo aniga xildhibaan Borow familkeena ran aadna rabnay oo Nairobi ah. Aniga Baydhabo uma socono. Waddankiyaaba la diidan yahay inaan ka baxnaba, wax aan noolagu diiday ilaa hadda faham la'nahay. Maha salaadan wax yaranahay oo airportka asaa xayirta, xildhibaan bix kar Koonfur Galbeed ma jirto leeyahay. Marka waxaad samaysaan meeshaan waa dadka xildhibaanadu waa afduuban yihiin, waa barbaleenkaasa jira, waa ujeediin. Marka wax kale ma jiraan oo guddoonkii aan la hadalnay, guddoonkii wax aan ka ognahay ma jirto dhahay. Guddoonkii maasala raadiyey, maasaad waa laleeyahay Allah teleefoniisa wadansiday, wuxuu jiraa gadarshaa la dhahay. Marka waxaan ku xiranahay airportka. Marka ani xildhibaan saaxiibkeena meesha ku xiranahay. Xildhibaan saaxiibkii saddex mar tareeb, saddex mar, afar maraa la soo celishay. Marka meesha waa xayiranahay oo afduubanahay. Waxaan u afduubanahay madaxda dalka muddaxileedkooda kasii dhammaanayo ayaa u afduubanahay. Waa la socotaan, haddana airportkaan joognaa. Waxaan soo galnay 8 saacan soo galnay. Waxna lagu haysta ma naqaano, ma bixi kartina laleeyahay. Baarlamaanka fasaxu ku jiraa, guddoonkiina warqad sooma dhigin. Guddoonkii waa la hadalnay, aniga shul kumilin guddoonka mahasalo raadish mahasalada laleeyahay aan ka ognahay. Meeshaan aan ku xayiranahay, waa ku afduubannahay. Waxaa la socotaan, waa kana airportkaa joognaa, ujeedaan meesha waa airportkii. Waa mataqaana inaan baxana noola diidan yahay. Xildhibaanka saaxiibkeena waa ka inta fadhiya asaganana oo loo diidan yahay. Xildhibaan, maxaa leedahay? Aye. Meesha marka waxaa afduubanahay anaka Xamdi imaha salaad afduubana anaka, cid kale uma afduubanin. Marka waa kaas hadii la yidhahdo saas la socda. Meeshaan xorriyad ma jirto, xorriyad qool ma jirto. Meesha dadka oo barbaleenkaas ha jiro. Waxaa la socotiin meeshaan oo ujeedin airportkaan joognaa. Qof wal marka arkitektura guddoonka ma hays marku dhawa maha waxba kuma jiro, laakiin meeshaan waxaa loo haystaa waa Mahad iyo Xamdi wax yarana anaka. Marka dalkan xudul qoyl ma jirto, dalkan awood sheegaysta la isku sheeganaa, wax dadka loo celinaya lama yaqaano. Baarlamaan fasaxa laga yahay, waa lagu jiraa fasax, bisha fasaxeeda lagu jiraa. Marka waad dareemi kartiin hata xaaladda lagu jiro. Aniga Baydhabo uma socno, Baydhabo waa noola diiday. Haddana Nairobi ma aadi karno, Turki ma aadi karno, meesha lahay mataqaanaa Sacuudi ma aadi karno, meel aadi karno ma laha. Marka meeshan waa waxa waaye xabsi kor hawada ka furnaa ku jirnaa. Marka
Balse tallaabooyinkan isdabajooga ah ee ka dhanka ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho ayaa hiilaadinaya xaaladda cakiran ee mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Laakiin dadka u dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in adeegsiga hay-adaha amniga ee arrimaha siyaasadda ay dhaawac weyn ku tahay dimuqraadiyadda iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira. Si kastaba ha noqotee, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin eedeymaha uga imaanaya xubnaha mas-uuliyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale kuwa taageersan madaxweyne Lafta Gareen. Hadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay Muqdisho ku xanibtay ku dhowaad tiro xildhibaano ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo doonaya in qaarkood ay aadaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Kenya, halka qaarkood ay damacsanaayeen in dib ay ugu laabtaan deegaanadooda, maadaama ay ku dareen noqdeen madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo sheegay in uu gebi ahaanba albaabada isugu laabay wada shaqayntii dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda maraysa meel aada u xasaasi ah, iyadoo dhinacyada xafiisyadooda ay mashquul xoogan ay ka jiraan sidii midba midka kale uu u loogi lahaa. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.